Arrimaha taagan ee maanta doodeennu tahay, Soomaalidu, Islaamku wuxuu ka ducaystaa col iyo abaar wax la yidhaahdo. Waxaad mooddaa Somaliland maanta in labadii wada haystaan oo colaad iyo nabadgelyadeedina ay hoosayso, abaar baahsanina ay jirto oo aan meel dalka barigiisa iyo galbeedkiisa iyo waqooyigiisa iyo koonfurtiisa intaba ku baahsan. Ilaahay baynu amuurahana Ilaahay unbaa faydi kara, isagaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga kor qaado oo inoogu bedelo xaaladda aynu ku jirno xaalad ka wanaagsan. Dowladda inoo dhisanina waxay ku ballanqaaddo ololaha ku gashay inay ummadda nabadaynayso oo nabadgelyada hawsha ay ka shaqaynaysaa nabad ugu horraysa ummadda lagu nabadgelyo la dhex dhigayo. Maantana iminka dhinac walba dee dad ishor jooga oo aan nabadi ka dhaxayn baa bari iyo galbeed iyo meel walba jooga. Markaa waxaan leenahay wixii aa ku ballanqaadeen hawsha ku gasheen way taagan tahay. Muxuu ahaa, orodkiinnuna wuu jiraa, laakiin ka ah iminka intaa orodeen waxaad mooddaa siday u kala horrayn lahayd in lakala inaan loo kala horraysiin. Marka arrinta ka taagan Selel iyo Awdal waxay u baahan tahay in xaaladda iminka taagan ee ugu horraysa ay noqoto, waayo iminka waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhacay gobolka Awdal, iyada dee tacsi waa ka tacsiyeynaa dadka wixii ku geeriyooday ee goobtaas saacaddoodii bay dhinteen. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa isagaa qaadirahay inuu Jannat Alfirdowsa aclaa ku mannaysto ciddii geeriyootay, ciddii dhaawacantayna Ilaahay inuu caafimaad degdeg ah oo aan cudur ka dambayn siiyo ayaynu u weydiinaynaa. Taasu maanta waa arrin dhacday oo maadi bay isu beddeshay, laakiin arrimaha taagan waxa weeye in jabhadahan samaysmaya hubaysan wax laga qabto oo la is hortaago oo arrimuhu siday u kala horreeyaan loo kala horraysiiyo. Guddidii iminka baxday ee ku baxday gobolka Awdal xaqiiqa raadintiisii amuuraha la xidhiidha, waxaan filayaa inay ka horrayn laha ay ka horraysay in xabad joojin la helo oon amniga horta marka meesha nabadi ka dhacdo ayaa amuuraha kale muxuu ahaa dhammaystirkuna dee wuu ka dambaynayaa. Marka canaan igama aha, laakiin waxaan ereyga u leeyahay tanu maanta way dhacday inaan kuwa dambe loo tala badsado oo aanan lagu degdegin sida loo kala horraysiinaya amuuraha wax ka qabashada. Mar qura wax lama wada qaban karo oo roobka Ilaahay shubayaa baan dhulka mar wada helin ee kala horreeya. Marka dowladda waxqabadkeeduna dee wuxuu way kala horraynayaa, laakiin siday u kala mudan tahay in loo kala hago ayaa meesha aad iyo aad u muuqanaysa. Allaahuma salli calaa Muxamed. Waxaan kaga baxayaa abaaraha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa inaga qaadi kara, dee isagaynu baryaynaa. Waxba nin muxuu nin reerkiisa bahal ku jiraa ayaan darana mooye orod daran lama yidhaahdee, taa waxba cidna ka odhan mayna. Waxa weeye qof waliba dee halkuu joogo waxay abaaruhu ku tagaan dee xaaladdii dadku ku sugnaa camalkooda ahayd ay beddelaan. Waayo roob la'aanta waxaa u sababa sekadoo la waayo. Waa sekada haddii la bixin waayo oo dadku maalkooda ka seke bixin waayaan, in roobku go'ayo dee axaadiista ay noo sheegto waa arrin aynu iimaankeennu qirayo. Marka maxaynu u baahannahay xaaladda aynu ku sugannahay colaadaha leh ee uur xumaanta leh, taasoo meesha ka baxdabaa roobkuna ku furmaya, khayrkuna ku ballaadhanaya. Marka waxaan ka gebagebaynayaa Ilaaha qaadirka ah baa amuuraha ay gacantiisa ku jiraan, isagaynu weydiisana xaaladdan maanta.